Waxaa saaka soo gaadhay magaalada Burco madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kadib markii ay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer kaga hortageen soo dhoweyntiisa duuleedka magaalada Burco. Waxaa loo soo gelbiyey dhinaca jaamacadda Burco si uu uga soo qayb galo xaflad ballaaran oo loo qabtay arday ka qalin jabisay jaamacaddaasi. Ugu horreyn markii uu soo gaadhay mudane Saylici jaamacadda Burco, waxa uu dhagax dhigay dhismo ay shirkadda Dahabshiil Group ugu deeqday inuu noqdo aqalka martida jaamacadda Burco. Sidoo kale waxa uu xadhigga ka jaray laba dhismo ay ku deeqday shirkadda Dahabshiil Group jaamacaddaasi, midna ay jaamacaddu iskeed u dhisatay. Markii intaas laga soo farxashay, waxaa la isugu soo biyashubtay hoolka jaamacadda Burco oo lagu ballansanaa in laga qayb qaato farxadda ta ugu weyn arday jaamacadeed soo marta.
Maanta dareenkayga iyo shucuurtayda lama soo koobi karo. Waa maalin iiga suntan maalmaha kale ee ay soo maray. Waa maalin aan saaxiibbaday, waalidiintay, eheladaydii, asxaabtaydii iyo dhammaanba ardayda jaamacadda Burco aanu farxad wada dareemayno.
Xafladdan ayaa ahayd mid ay arday dhan 90 arday oo isugu jira dibloom iyo digri ay ka qalinjabiyeen jaamacadda Burco. Waxaa ka soo qayb galay xafladdan qalinjabinta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda waxbarashada Murwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo dhaqanka Mudane Axmed Siciid Raygal, gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Cabdo Axmed Aayir, duqa magaalada Burco Mudane Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaabe, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Cali Mareexaan iyo xildhibaan Waabeeye, guddoomiyayaasha jaamacadda Burco, Hargeysa, culimaadudiin, madax dhaqameedyo, waalidiinta ardayda, waxgarad iyo marti sharaf kaloo badan. Xafladan oo saacado badan socotay oo martidii ka soo qayb gashay intooda badan hadallo halkaa ka jeediyeen, waxaa hadallada qaarkood ka mid ahaa.
Madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaal, waxa weeye sidii aanu barnaamijka kooban kusoo tulnay, waxa weeye jaamacadda Burco 2004-tii ilaa maantay soo jirtay, tira koobyadaasaana ka baxay. Ardadii la sheegay waxay u badan yihiin arday diblooma qaadatay, digriigu wuu koobnaa. Waa dafcaddii labaad. Maanta halka kan aynu shahaadada guddoonsiinaynaa 90 arday oo isugu jira laba faculty, businesska iyo Islamic studies.
Waxaa kaloo anaga farxad noo ah maanta inaan soo gaadhno Burco, annagoo runtii anigiyo wasiirka waxbarashadu way juucjuuc yar dareensanin maalmahani. Haddana markii xalay aan isku nimidnay, waxaan lagu qasabtay inaan soo boqoolno labadayda iyo madaxweynuhu aan tashanay. Waxaan idhi galbeed baa la soo eegayaa, waxaan leeyahay mar walba madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii jaamacadihii Hargeysiyo Goor bay qalinjebinta u joogaane, dee maxaa Burco loo tegaya? Taasi waxay qasab nagu noqotay inaan soo boqolno. Annagu dowladda, xagga dowladda aada carabka lagu celceliyey, dowladdu ibtaalkeedii way socotaa oo wax maanta laynaga akrinaya ma jiro. Waxaan ku qasbannahay awalna contributionka dowladda dhexe way jirta, waa taa la sheegay oo jaamacadaha Allah naxariistee maalintii jaamacadda Camuud la bilaabay, Maxamed Haajiraan Cigaal ayaa seeska u dhigay in sanad walba lagu contribution lagu caawiyo jaamacadda. Camuud buu ka bilaabay, Hargeysaa ku xigtay, sidiiba u socotaa ilaa maanta. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wixii caynkaas ahaa sanadku dhaqaalo kordhaba inay jaamacadaha iyo caafimaad iyo adeegyada bulshada in lacagtooda, dakhligooda iyo maarata daryeelkooda inay kordhinaan aan ballan qaadayna.
Xafladan ayaa ku soo dhammaatay farxad iyo hambalyo loogu hambalyanaya ardadii saaka halkaa ku qalin jabisay, iyadoo wejiyadooda laga dheehanaya farxad iyo raynrayn. Jaamacadda Burco oo la aasaasay markii ugu horreysay sannadii 2004-tii ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha sideedaad soo saartay dufcaddii labaad ee ka qalisay jaamacadda. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somalisat, jaamacadda Burco, magaalada Burco.